Salaada casar saddex rakac waa.
Ku cesho.
May, salaada casar afar rakac waa. Duhur afar waa. Maqrib saddex waa. Cisho saddex waa. Qalad haday tahay qalad way dheh.
Waa ku soo dhowahay, Axmed Muuse Ciise baa la dhahaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Haye.
Haa.
Maanta maxaa rajaynaysaa?
Aniga soo maaha wax walbaa rajaynaya, wixii Ilaahay ii sahla baan rajaynaya.
Haye, hadda maxaa see dareemaysa maadaama aad guulaysatay?
Farxad lay siiyo, wixii wadwada cuuryaanaan ahay, anfur fiican ina helo, waa kaas.
Waan gartay. Hadda ka hor barnaamijyo noocaana ma ka qayb gashay?
Maya, kanaa iigu horeeyo. Saanuu cabsahay ma ujeedido, aa kanaa iigu horeeyo.
Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka hadiyadaha ee Nation TV ee bisha barakaysan ee Ramadaan, kaasoo ay taabagelinayso Carwa Daaniya VIP oo ah carwo iibisa dharka noocyadiisa kala duwan, isla mar ahaantaasna ugu talagashay shacabka ku nool caasimadda inay guddoonsiiso hadiyado kala duwan. Qaar ka mid ah shacabka ayaan weydiinay su'aalo isugu jiro diini iyo maadi. Haddaba ciddii ku guulayso su'aalahaasi waxaa la guddoonsiin doonaa hadiyado kala duwan oo aad u qiimo badan oo ay ugu talagashay carwada. Ku soo dhowow Nation TV, barnaamijka hadiyadaha bisha barakaysan ee Ramadaan oo ay taabagelinayso Carwa Daaniya.
Waaye, maxaa tale?
Ku soo dhowow TV-ga. Horta marka hore magacaaga.
Waa ku soo dhowahay, Axmed Muuse Ciise baa la dhahaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Haye.
Haa.
Maanta maxaa rajaynaysaa?
Aniga soo maaha wax walbaa rajaynaya, wixii Ilaahay ii sahla baan rajaynaya.
Haye.
Haa.
Su'aalo diini iyo maadi aan weydiinaynaa, kuwa isku fiican tihiin?
Adiga meeshii i weydiiso waa inaan ka jawaabaan aan isku dayaya, haddii ka jawaabo anaa ka soconaya.
Haye, waxaad sheegtaa, waa su'aal fudud, carwada barnaamijkan taabagelinaysa ayaan ku weydiinayaa. Carwa Daaniya halkay ku taallaa? Haddii aad sheegto meeshay ku taallo, waxaad ku guulaysanaysaa hadiyadaada.
Abo, ma kasaya Carwa Daaniya meesha ku taala, ma aqaani.
Haye.
Haa, ma kasaya, haa, waa kas.
Laakiin adi intee u malaynaysa inay ku taallo?
Meelaha dhexdeeda umale inaa ku taal, laakiin magaciyaan aqaamin meesha ku taal. Daaniya waa tana.
Maya, maya, soona la joogaaye.
Haye.
Haye, run lay rabaa in la sheego.
Meel ku taala ma kasaya dacaddi.
Haye.
Haa.
Maxaa leedahay Carwa Daaniya?
Ha guulaysato.
Haye.
Ha guulaysato.
Ma jeceshahay inaad tag oo tagto oo ka qayb gasho meel ay ku taalo Carwa Daaniya?
Inaan ka qayb tago oo aan galo waa jeclahay. Haa, si fiican igu dhammaystiro meesha. Waxba aan ku haysana dil raba.
Insha Allahu barnaamijka toddobaadka soo socdaan ku weydiinaynaa, inaan wada kulnaan rajaynaya meel aad ay ku taallo su'aashan aan ku weydiin doonaa. Halkay ku taallo soo ogow si hadiyadada ugu guulaysato.
Insha Allah.
Barnaamijka maxaa leedahay?
Guul waay.
Haye.
Haa, guul waa guul.
Haye, soo dhawow.
Waa dhawa.
Nabi Maxamed aabbihiisa.
Haa.
Xasan Xuseen.
May, ku cesho.
Wallaahi Cabdullaahi.
Haa.
Cabdullaahi.
Waa guulays, yaa kuu sheegay laakiin?
Anaa qalbiga iigu soo dhacay, maskaxda iigu soo dhacday.
Haye.
Cabdullaahi.
Hooyadiisna?
Maama Khadiijo. Waa Aamino.
Yaa?
Hooyadiisa Aamino.
Aabihiisna?
Cabdullaahi.
Haye, haddee in muddo aa la rafanaysay su'aashii waa keeni, maxaa sabab u ahaa?
Waxaa sabab kastoo waa yeelaa la noqday, maskaxdaa gubatay.
Haye.
Waa kaa.
Anaa ku haynaya, waan gartay. Hadda maxaa see dareemaysa maadaama aad guulaysatay?
Farxad lay siiyo, wixii wadwada cuuryaanaan ahay, anfur fiican ina helo, waa kaas.
Waan gartay. Hadda ka hor barnaamijyo noocaana ma ka qayb gashay?
Maya, kanaa iigu horeeyo. Saanuu cabsahay ma ujeedido, aa kanaa iigu horeeyo.
Hadda qof weyna tahay, maxaa u cabsanaysaa? Anaa ku haynaya.
Yaa, waa kharkhari.
Haye. Waan gartay. Carwadii barnaamijkan taabagelinaysa waa Carwa Daaniya, maxaad leedahay?
Waxaan ka codsanayaa Carwo Daaniya inuu ama haqal iid isiiso ama anfur isiiso, waa kaa.
Haye.
Aan ka codsahaa, kheyr Allaha siiyo.
Aad baad u mahadsan tahay hooyo, waxaad ku guulaysatay hadiyadaadan ayaa ku guulaysatay, Ilaahay calafkaaga ka dhigay. Marka soo dhowow, see u aragta dareenkaa ka warrama?
Kheyr Allaha siiyo, telefishinka kheyr Allaha siiyo, kor Allaha u qaado. Cadag waa nagu soo foollana, Ilaahay anaga jeedsho. Masaakiinaa nahay, muslinaa nahay, gaaladana Allah naga jibiyo.
Maanta waa guulaysatay.
Waa guulaystay.
Hadda ka hor.
Yaa hadda haddaa ii bilaaw aniga si un barti waa kalkaan.
Yaa. Meeqa nebi ayaa Qur-aanka Kariimka lagu sheegay?
Meeqa nebi?
Haa.
Meeqa nebi ayaa Qur-aanka Kariimka? 12 nebi in ayaa lagu sheegaa Qur-aanka Kariimka, 12.
Waxaan ku weydiiyey, waxaad sheegtaa ambiyada ama rasusha mase nebiyada Qur'aanka lagu sheegay tiradooda meeqay ahaayeen baan ku weydiiyey.
Ambiyada Qur-aanka lagu sheegay waxaa lagu sheegay 43 nebi, insha Allah.
Mar 12-aan dhahday, marna waa 43. Maxaa waa isbeddelka, muxuu ahaa?
Dee isbeddelka marna ambiyadii dhan ay i weydiisay, marna nebiyadii caadi oo loo soo diray ummadaha, marna dee nebiyada dhan la soo.
Maya, guud ahaan rasusha Qur'aanka laga sheegay ama ambiyada waa isku mid. Inta Qur'aanka lagu sheegay oo rususha ah yaa lagaa rabaa tiradooda inta ahayd.
Neo tiro ahaan haddeer korka ma hayo, mana aqaan.
Haye, maxaa u malaynaysaa?
Dee malahayga inta ahaa waaba sheegay, soo maaha?
Waa gartay.
Aad iyo aad.
Maadaama su'aasha maadan heleelin, mar labaada kugu celinayaa. Imise nebi ayaa Qur'aanka lagu sheegay?
Dee waa mid iska dheeday haddee tahay, iska dheeday waxa waaye waa ujeedaa maano. Intaa sheegay waa sheegay, inta kalena waxa waaye Allahu aclam, ma aqaan.
Intaadan ka qayb gelin ka hor maxaa islahayd su'aashan? Waa maxaa islahayd?
Dee su'aal waa taqaanaa oo markii la isweydiinaayo, dee marna maadiyay noqon kartaa, marna diiniyay noqon kartaa, nooc walbay tahay. Dee hadda kadib waxaa waaye inaad research aan ku sameeyo, dib baari hadda kadib aan baara maahayna, waa haddeer waxaan kor ka hayo ma laha.
Waan gartay. Maxaad leedahay maadaama carwadii barnaamijkan taabagelinaysa Carwo Daaniya, maxaad leedahay?
Carwo Daaniya barnaamijka dee dhiirigelinay u tahay Ramadaanka, aadaan u soo dhaweynayaa dhammaan iyo telefishinka Nation TV, aadaan u mahadsantihiin.
Haye.
Oo in maalmaha Ramadaanka oo kale saan loo dhiirigeliyo su'aalaha diiniyaadka, waxaa waaye ummadda lala dhex qaado, waa arrin wanaagsan. Carwadana waxaan leeyahay kor ahaata insha Allah.
Waa mahadsan tahay.
Soo day su-aasha.
Okay, salaadaha waajibka ah meeqa waaye?
Salaada casra ama duhura, duhur afar waa, afar rakac. Casr afar rakac. Casr afar rakac. Casr saddex rakac.
Maya, waxaan ku weydiiyey salaadaha waajibka ah oo dadka muslimiinta waajibka ku ah meeqa waaye?
Oo muslimiinta ku waajib maaha?
Haa, salaadaha muslimiinta waajib ku ah.
Shan.
Haye, maxay kala yihiin?
Shan.
Tiri bal waxay yihiin.
Salaada casr saddex rakac waa.
Ku cesho.
May, salaada casr afar rakac waa. Duhur afar waa. Maqrib saddex waa. Cisho saddex waa. Qalad haday tahay qalad way dheh.
Ku cesho.
Yaa.
Ku cesho.
Duhurka afar rakac waan ku dhahay. Ay, ma diidi. Casar afar rakac waa. Ay, cishaa saddex rakac waa. Ay.
Haye, wad.
Maqribka saddex rakac waa. Salaadaha dhan baa shan rakac waa.
Carwo Daaniya VIP waxaa idiin haysaa noocyada kala duwan ee dharka ragga, kabaha iyo suudadka kuwooda VIP-da ah oo tayo sare leh. Carwadu waxay ku taalaa ka soo horjeedka Hotel Maka Al Mukarama.